Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaaraynayna.
Cid kastoo ku soo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay, mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Beesha Maxamed Garaad waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taagannahay. Afkiiyo labada din baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nologa bahdaan isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay.
Wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda waa taageersannahay.
Dowlad jacaylna ku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynana haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno.
Inaanu taageersannahay, aniguna aan musharax u ahay beesha raggii dambe kusoo biiri doona Ilaahayba. Waxaanu taageersannahay oo aanu u sharaxannahay oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersannahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa halkan uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo.
Labada iyada hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baanu dhiiggayagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayna saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen, insha Allah biidni.
Haddaanu nahay beesha Bahararsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulka yaga.
Bahararsame ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wasaxbi wasalam. Ilaah waa mahad leh. Saxaafadan ay qabatay beesha halkan Maxamed Garaad ay taageereen SSC Khaatumo, horena u taageereen shirka iyo dowladda federaalka hawsha ay waddo walxaqaabadka SSC Khaatumo, wafti ballaarana dowladda socdana ay u fadhiyaan, iyo shirweynaha loo balansanya berito insha Allah, iyo SSC Khaatumo kumeelgaadhkii inay ka gudubto sida qorshaysan, maamul goboleed buuxda ay noqoto oo cid kastoo kusoo biiraysa SSC Khaatumo ka mid noqonaysa, iyadana waa soo dhaweynaynaa. Shirweynaha berrina waa soo dhaweynaynaa. Hawsha dowladda federaalka isla garab taagtay SSC Khaatumo waa soo dhaweynaynaa, mid hore iyo mid dambaba. Waxaanu uga mahadnaqnay, mahadada Ilaah baa leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaan iyo cid kastaba waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan kula soo dhaweynaynaa SSC marka la yidhaahdo waxaa weeye waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Cidda hadda xeerka kumeelgaadka ahaa S ay dhigatayna uu ku qoran tahay waa saddexdaa gobol, Sanaag, Sool iyo Cayn. Wax cusub haddeer soo kordhay maaha. Reer Sanaag qaybo ka mid ah oo wax ku darsigii hore ka maqnaabaa maanta yimi oo doonaya maanta inay ka mid noqdaan SSC. Charterkii way ku qoran tahay kumeelgaarka S ay dhigatay, waa Sool iyo Sanaag wey. Cid kaloo haddeer cusub ma imaan, waa reer Sanaag baa yimi qaybo ka mid ah inay ku biiraan maamulkan SSC, beelihii walaalaha oo gobolka Sanaag ka tirsanaa. Iyagana waan soo dhow, 100% baan soo dhow. Cid kastoo SSC ku soo biiraysana waan soo dhaweynaynaa. Maamul goboleedada hadday Galmudug tahay iyo hadday Gaalkacyo tahay iyo hadday kuwa kale tahayba, beelo Soomaaliyeed bay ku wada jiraan oo maamulka iyo degaanku isu geeyeen. Cid kastoo SSC kusoo biiraysana oo beelaha Soomaalida ka mid ah, meel kastaba joogeen, waan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, anagu haddaan reersiinahay, wixii aanu u dhimanay oo u halganay waa midnimada Soomaaliyeed, waa calankaa Soomaaliyeed wey. Inaan Soomaaliya kala jarjarin baanu u dhimanay. Midda dowladda federaalka isu garab taagtayna waxaa weeye waa midnimadii Soomaaliya oo ay wax weyn ay u qabatay, haddana doonayso inuu qabato. Wax dhibaataa ma jiraan. Waxaan leenahay Ilaahay shirkaana nabadgelya noogu hirgeliyo, maamulka kumeelgaarkana mid guulaysto oo dhisma Ilaahay ha ka dhigo. Dowladda federaalkana waxaan leenahay hawsha ay wado oo midnimada Soomaaliyeed isay ku taageertayna iyadana Ilaahay ku guuleeyo. Ilaahay saasaan uga baryanaa. Inshaarna guul buu ku dhammaanayaa, nabadgelyuu ku dhammaanayaa. Khayr baan ummadda Soomaaliyeed meel joogtaanba u rajaynaynaa. In khilaafka iyo waxyaalaha burburka iyo Soomaaliya Ilahay ka saarana Ilahay baan uga baryanaa. Midnimadeeda iyo qarannimadeeda in Ilaahay u ilaaliyaan uga baryanaa. Intaas baan ku duubaya clipkaygan. Clipka hore in caawa duubno shirkii la isugu yimi cuqaal iyo ismo iyo ilaa madaxweynahana, taasna waa duubne, iyana waa duuban tahay in aanu ku taageerino. Intana waa taageeradii labaad oo qoysku iyaduna ay raacinayaan moogta inay taageersan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah Caaqil Cabdirasaaq Maxamuud Xasan Cabdirasaaq Waranle, halkana ay fadhiyaan cuqaashii beesha Bahararsame iyo waxgaradkii, waxaanu caawa halkan isugu nimi inaanu ka hadallo mowqifka iyaga beel ahaaneed ee maamul samaynta SSC Khaatumo ee socota, shirka berri furmaya, nidaamka lagu fidinayo ee dadka walaalaha ay nagala soo qaybgelayaan. Arrintaasaanu isugu nimi. Arrintaa waxa weeye mabda iyagu waanu taageersannahay, si buuxdaanu u taageersannahay maamulka yaga Khaatumo SSC, dowladda federaalka ay nidaamkay wado si buuxda oo kaliya laaba oo waxqabad leh oo soo dhoweyn leh baanu taageeradayada u shaacinaynaa. Waxaanu kaloo shaacinaynaa dadka walaalahaya ah ee beelaha faraha badan ka kooban. Caawa aan qaar daawanayay shir jaraa'idkooda horey Warsangeli iyo bahwadaagtooda u yimaadeen, Hayle yimi, Kaskiqaba yimi, dadka yimi oo dhan waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal, ku soo biira, barbarkiina qabsada, gamco furan iyo walaalnimaanu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay oo u wada baahannahay nidaamka dowladda federaalka iyo qarannimadii Soomaaliya ee midnimada Soomaaliya laga deeyo ee laga asaasayo midnimadii Soomaaliya ee kuwa sida khaldan iyo goonigoosadka waxu wada ka soo horjeedeen nidaam dowladeed iyo midnimo iyo iswadajirka Soomaaliya xoojinaysa.
Cid kasta oo ka soo qaybgalaysa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa, maadaama aanu joogno caasimaddii wax laga bilaabayey. Gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ka mid noqda, badh iyo inta badanba qaata. Sidaasaanu idinku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye waa xaaladaa furan weeye ee dowladdii federaalkeed wasiiradeedii. Waxaanu kaloo aada u soo dhaweynaynaa, aada ugu mahadnaqaynaa wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada, waxgaradka noo yimi oo wasiiradu hogaaminayaan, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waxaad wadaan kalsooni baanu qabnaa, maaragtay, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Dowlad jacaylna laku yaqaano oo aanu nahay dadkii weligood dowlad jacaylka lagu yaqaanay iyo qarannimada Soomaaliya lagu yaqaanay baanu idinku soo dhaweynayna. Haddaanu magaca Dhulbahanta ku hadlayno, SSC Khaatumo haddaanu ku hadlayno, baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu soo dhaweynaynaa maamulka SSC Khaatumo ee hawsha nidaamka culaysku ku dhacayo, ee hawsha shirka berri furaya, kuwa amniga sugaya, kuwa xaajada duubaya, kuwa shaqaynaya, cid walbay u tahay waa soo dhaweynana, waana idinla shaqaynana, daacadna waa hawsha waa kana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, bismi illahi raxmaan iraxiim. Awalan, Ilaah waa mahad leh, Ilaahay isu keenkeenay cuqaal iyo waxgarad iyo culimo iyo waayeel, mahaddaa iyadaa leh. Mar labaad waxaan mahadnaqayaa iyadoo 2023-kii, iyadoo halkan xabaddii ka bilaabatay, ay muddo kooban oo 8 bilood gudahooda cadowgii haystay uu meel fog ka sii hilaacay. Mahaddaana Ilaahba iskale. Mar labaad, iyadoo xabaddu dhacayso oo dhaawac iyo dhimasho la sido oo naf iyo maalba aan ay soconayso, maamulkii lagu aasaasay ee Khaatumo State, ee madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaano iyo dhammaan dowladdan lagu dhisay, mahaddaana Ilaahba iskale. Waayo, wakti adag baanu soo maray, wakti adag baanu dhisannay. Maamulkii sidii ahaa ee waktiga adagaanu dhisannay, maanta doorashadiisii baa taagan. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa doorashadaa taagan iyana inay hirgasho. Waxaanu kaloo leenahay dowladda federaalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xukuumadda, hiilkii iyo garab istaaggii iyo aqoonsiga inoo galeen iyagana waa u mahadnaqayna. Waxaanu leenahay nin waliba nin baa yidhi baa layihi laba qodxood kee kaa saaray? Markaasuu tabarida iga saar. Qodaxdaad naga saarteen ininkana waa idinka abaalgudayn. Intaa markaan ka soo gudbo, Sooliya, Sanaag iyo Cayn, dastuurkii la qortay baa wuxuu ku caddaa ilaa xuduudda in maamul dejin lagu sameeyo. Maanta waxaa u yimid wasiiro, xildhibaano iyo dhammaan howlwadeen iyo guddiyo kala duwan. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahaygii ee halkaa ini keenay ee hawshaa Ilaahay inii garab galo. Iyagana aad baan ugu mahadnaqaya, waana soo dhaweynaya. Mar labaad, maamul dejinta hadda gacanta lagu hayo iyo shirka berri bilaamaya, haddaanu nahay beesha Maxamed Farsame, beesha Maxamed Garaad, waxgaradkeeda, culimo, codkor, qurbajoog iyo gudajoog, waxaanu ku taageersannahay oo isku garab taagaynaa inaanu wax kastoo hiil iyo hoba nooga bahdaan baanu ku garab taaganna. Afkiiyo labada adin baan iskugu geynaynaa, calaf iyo ciidan, wax allaala wixii talo iyo maskax nologa baahdan oo isku garab taagayna. Waxaanu leenahay maamulka dhaqaaqay ee ballaadhay hambalyaanu leenahay. Cidda waddana waxaanu leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Hareeraha cid badan baa naga xigta, ciddaa naga xigtana waxaanu leenahay oray cagahaan isku taagnay, labadii hore hore aan iskugu taagnay, labadii dambena maanta aan isku taagnay. Cidda walaalaha iyo ee ah Warsangeli, Beelihiisa kala duwan iyo beelaha kale la yaala ee maanta aan wax isku darsanayno ee aanu doonayno inaanu yeelanno maamul buuxa, iyagana waxaanu leenahay waxbayna ka xumaan maayaan, waynu dhammaystiranana qaybtiina aad qabanaysa ama idinkaana hogaaminaya saqiir iyo kabiir. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin garab taagannahay, waa ay walaalahayaa tihiin, waa idin rabnaa. Ku seexda kuna soo toosa in maamulkaasi dhaqaaqayo, inuu maamulada ka jira dowladda federaalka mid la midqa inuu noqonayo.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee u soo guntatay inay maamulka SSC Khaatumo dhammaystirto. Iyadana iyadii madaxdeedaba waxaan u mahad celinayaa, waadna mahadsantihiin. Intaa haddaan ka soo gudbo, haddaanu nahay beesha Baharsame Maxamed Garaad, waxaanu ka mid nahay beelaha dega SSC Khaatumo ee maamulka dhistay, horey u dhistay. Waxaanu diyaar u nahay oo garab taagannahay maamulkayaga si dhammaystiran oo buuxdaan u garab taagannahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka soo qaybgelaysa oo Sool iyo Sanaag iyo Caynala degta baanu ku soo dhoweynaynaa. Mar labaad in maamulkii la dhiso oo la dhammaystiro kusoo dhawaadaanu leenahay. Beel ahaan diyaar baanu nahay maamulka shirka furmaya cid kastoo hogaaminaysa. Waxaanu kaloo diyaar u nahay ciddii maamulka SSC ku guulaysata qabiil ahaan inaanu hadeerna la shaqaynaynay, hadhowna la shaqaynayno. Waxaan kaloo halkan fariin uga diraya cid kasto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa madasha iyo odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, ningarboodka, culimada meesha isugu yimi. Haddaanu nahay beesha Bahararsame Maxamed Garaad, waxaanu soo dhoweynaynaa maamulka SSC Khaatumo oo aanu ka mid ahay doorashooyinkiisa ilaa heer federaal, ilaa heer dowlad goboleed, ilaa garabada ka soo biiray dhinacyada ee maamul ballaarinta loo wado. Ummaddaa Soomaaliyeed waanu soo dhoweynaynaa. Deegaankiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada, aada u dhimateen, u dhaawacanteen baanu idinku soo dhoweynaynaa. Maamulkiisii aada u dhimateen inaad ka qayb gashaan idinku soo dhoweynaynaa, qaybtiina qaadataan. Cid kasta oo arrintaa ka soo horjeeda waanu cambaarayna, hadday culimo tahay, hadday cuqaal tahay, hadday dhaqan tahay, hadday siyaasiyiin tahay. Cid kasta oo ka soo horjeeda maamulka SSC Khaatumo ballaadhintiisa iyo maamul dejintiisa waanu cambaaraynayna. Mana aha wixii loo dhintay. 2000 wiil baa u dhintay, 2000 baa u dhaawacmay. Waxay u dhinteen oo u dhaawacmeen oo u dhiig baxeen baa loo hayaa oo hor yaalla. Iyadaanu u qaadaynaa, iyadaanu ku soo dhaweynaynaa, iyadaanu ku garab taaganahay, iyadaanu ku bogaadinaynaa. Ciddii kaga hortimaana haddana ku eedaynaynaa.
Shirkan waxaanu ugu qabanay halka kan dowladda Khaatumo SSC taageeradeeda. Waa taageersannahay, taageero buuxdaan u haynaa. Awal horena waa taageersanayn, annagaa dhisanay. Haddana in wax ka xumaadaan ma doonayno. Nasiibkeeda weey. Beelaha kale ee kusoo biiray, ee kasoo qayb galay, ee ka mid noqonayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa si wanaagsan oo sharaf badan baanu kusoo dhaweynay.
Halkan waxaa fadhida oqaashii beesha Bahararsame oo jiif caaqilka hogaaminayo iyo garboodkii. Caawa waxa halkan ay isugu yimaadeen waxaa weeyaan anigoo ah musharax madaxweyne Maxamuud Cilmi Dhuuto ama Maxamuud Cilmi Warsame, cidbase u taqaano. Oqaashii nagu soo casuumtay halkan inaynu ka muujino dareenkeenna dhismaha maamulka Khaatumo ama dowlad goboleedka Khaatumo iyo reer Maakhir inaanu taageersannahay. Aniguna aan musharax u ahay beesha. Raggii dambe kusoo biiri doona Ilaahay baa. Waxaanu taageersannahay oo aanu sharaxannahay oo jiif caaqilkaygu nagu hogaaminaya inaanu taageersanahay dhismaha reer Khaatumo iyo reer Maakhir, dhammaystirka dastuurka. Waxaa halkan uga maqadnaana madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir Macali Firdhiye intii labadii sane uu soo waday iyo hadda meesha uu marayo.
Haddaanu nahay beesha Maxamed Garaad Bahararsame, waxaanu si mug iyo miisaan leh u taageersannahay maamulkii SSC Khaatumo. Sidaasaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo ciddii reer Khaatumo ahba. Waxaanu kaloo rabnaa saxaafadda iyadana inay gaadho shuhadadii u dhimatay, inay luxudka ugu tago warka iyagu Inaanaan bedelin ee taageersannahay wixii ay u dhinteen oo u gadgaleen.
Saxaafadda iyadan oo daaran taageerista maamulka talada haya iyo xukuumaddeena iyo maamulkeena SSC Khaatumo. Haddaan nahay beesha Baharsame, mar walba waxaanu diyaar u nahay la shaqaynta dowladda iyo taageerista dowladda iyo maamulkaba. Run ahaantii aniga wax gaara ii tahay, mihnad gaara ii tahay in maamulkan la ilaashado, aynu ilaashano. Labada iyana hadda is ag fadhiyaba raggii waxyeeladu ka soo gaadhay baanu, dhiiggayagii baa ku maqan, rag badan oo aanu jeclayna saaxiibadayada nagaga maqan, garbahayagii baa ku maqan. Ilaa iyo hadda dhaawacyadii naga soo gaadhay wayna dhibayaan. Si gaarana way noo dhibaysaa markaanu aragno isqabqabsiga iyo dhibaatada iyo hagardaamada. Marnaba ma taageersanin in la hagardaameeyo maamulkaa kunkaas nin u dhinteen ee raggaa badan u dhaawacmeen. Insha Allah biidni ilkariim waxaan rajaynaynaa in nabadqab shirarkeenaas inoogu dhammaadaan.
Waa salaamayaa golaha oo cuqaasha ugu horeyso iyo waxgaradka kaleba. Salaan ka bacdi, waxaan halkan ku soo dhaweyneynaa maamulka kumeelgaarhka ahaa ee dowladda federaalka ee aqoonsatay bishii Abril aynu soo dhaafnay, habka uu wax u wado iyo sida uu u raacayo axdigii kumeelgaarhka ahaa ee ummadda tani ay qoratay heshiiska ku ahayd, oo qeexayay in maamulka cid kastoo SSC ka mid ah ay kusoo biiri karto oo u furan yahay, in ay gogol xaadh u noqon kar u tahay oo ay gogol xaadhayso shirweynaha maamulku inuu gogol xaadhayo.
Saddex nudqadood baan ka hadlaya. Mid waa annaga iska warranka yaga, midna waxaa weeye dowladda federaalka, midna waxaa weeye walaalaha yaga reer Sanaag oo maanta aanu isku doon saarannahay. Waa annaga iska warranka yaga haddaanu nahay Bahar Same ama Maxamed Garaad, dadba si uu yaqaan, waanu taageersannahay maamulka SSC Khaatumo. Horena waanu u taageersanayn, haddana waanu taageersannahay. Afartaa din iyo ilkahana way isugu geynayna, waayo waa naftayadii, waa dhiiggayagii, waa noloshayadii. Qofna korkiisa biyo kama dhowraa la yidhi. Annaga taa iska warranka yagu waa kaa. Ta federaalka ilaa madaxweynaha Xasan Sheikh, ilaa ra'iisul wasaaraha Xamsi, ilaa wasiirada, ilaa xildhibaanada, cid kasta oo danaynaysa horumarka SSC Khaatumo iyo midowda Soomaaliya oo ah calankaa shanta geesle oo kaanu u dhiig baxnay ah, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay shukri calaa waajib, waajibkii ay lahaayeen bay garteen. Iyagana halkaasaan kaga tegey. Haddii aan u gudbo reer Maakhir, reer Maakhirow, waa marka koowaade waynu wada dhalannay. Dad wada dhashayna lama yidhaahdo maxaa isu keenay. Waa marka labaade isku doon baynu saarannahadoo.